Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantaha haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe sar Cilmi Waare Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaagsi uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Haddii aan ku hormaro maanta, weli Madaxweyne Donald Trump waxa uu sii wadaa eedeyntiisii ahayd in doorashada lagu shubtay, islamarkaana la baabi'iyo codad inta badan gobolada dalka Maraykanka laga dhiibtay. Madaxweynaha ayaa hadda wuxuu ka codsanayaa maxkamadda sare in ay meesha ka saarto, waxba kama jiraan ay ka soo qaado malaayiin cod oo qaar ka mid a gobolada isbedbedela dadku ay ka dhiibteen, islamarkaana Joe Biden uu ku guulaystay. Waxaana uu leeyahay waa in codadkaasi meesha laga saaraa sharci darro. Ilaa hadda weli caddayn ma uusan soo bandhigin madaxweynaha. 55 dacwadood oo toddoba gobol oo gobolada Maraykanka uu ka gudbiyey, ilaa iyo hadda hal gobol oo natiijadii doorashada ee goboladaasi bedelay ma jiro. Waxaana sidoo kale hadda soo baxday in xeeraalyaha guud ee gobolka Texas uu ilaa iyo isaga iyo 17 gobol oo kale uu ku boorinayo in uu maxkamadda sare ka codsanayo in doorashooyinka goboladaasi waxba kama jiraan laga soo qaado. 18-kan gobol ayaa waxay yihiin gobollo uu Madaxweyne Donald Trump ku guulaystay, waxaana hadda ay doonayaan in codadka gobolada Georgia, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin gabi ahaantoodba la baabi'iyo oo doorashadii goboladaasi ka dhacday codadkoodii waxba kama jiraan laga soo qaado. Walow aan ognahay maxkamadda sare in codsi loo gudbiyey ay ama shalay ay doraad ku dhawaaqday in uu waxba kama jiraan ahaa, islamarkaana aan wax caddayna loo haynin dacwadda maxkamadda sare loo soo gudbiyey. Haddana goboladan ayaa waxa ay kala yihiin Missouri, Alabama, Arkansas, Florida, Indiana, Kansas, Louisiana, Mississippi, Montana, Nebraska, North Dakota, Oklahoma, South Carolina, South Dakota, Tennessee, Utah iyo West Virginia. Dhammaan 18-kaasi gobol ayaa hadda waxa ay ku biireen gobolka Texas oo maxkamadda sare dacwada gudbiyey, iyagoo codsanaya in doorashooyinkii ka dhacay gobolada muhiimka sida Georgia, Michigan, Pennsylvania, Wisconsin codadkooda waxba kama jiraan laga soo qaado. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay waa in doorashadii goboladaasi ka dhacday dhankayga codadka la isiiyaa, maadaama Biden hadda hore uu ku guulaystay. Madaxweynuhu ilaa hadda caddayn sooma bandhigin. 55 dacwadood oo toddoba gobol uu ka gudbiyana, ilaa hadda ma jiro hal gobol oo dacwadaasi ama natiijadii doorashooyinkaasi wax ka bedelay. Marka hadda Texas ayaa iyo 17 gobol oo kale ayaa waxay doonayaan in la tuuro qaar ka mid a inta badan codadkii gobollada uu Biden ku guulaystay yihiin. Marka hadda dhammaan 50-ka gobol ee Maraykanka ah waa ay ansixiyeen doorashadii oo shahaadadii loogu talagalay way soo saareen. Waxaana ugu dambeeyey shalay gobolka West Virginia oo isagu soo saaray inta badan gobolladii kuwii uu Trump ku guulaystay. Trump ayaa lagu qoray shahaadadii inuu ku guulaystay, kuwii Biden uu ku guulaystayna Biden ayaa lagu qoray in uu ku guulaystay. Maalinta Isniinta ayaa electoral vote-ka ay codayn doonaan, codkoodana 6-da bisha ayaa 6-da January ayaa la horgeyn doonaa Kongareeska si uu ugu dhawaaqo musharaxa si rasmiya ugu guulaystay. Inta badan xubnaha Republikaanka ayaa madaxweynaha garab taagan, xubnaha xisbiga Republikaanka ee Congress ku jira, waxaana ay sidoo kale garab ku siiyeen madaxweynaha eedeymaha waxba kama jiraanka ah ee madaxweynuhu uu leeyahay doorashadii waa lagu shubtay oo waa in doorashada lagu dhawaaqaa in anigu ku guulaystay. Shalay Facebookiisa ayuu kusoo qoray waa guul weyn. 17 gobol ayaa kusoo biirtay Texas oo doonaya in doorashooyinkii waxba kama jiraan laga soo qaado dalka ka dhacay, laakiin lama oga halka natiijadu ay ku dambayn doonto. Dhanka arrimaha cudurka coronaviruska haddaan eego, shalay dadkii ugu badnaa ayaa cudurka coronaviruska ugu geeriyooday dalka Maraykanka. 3114 qof ayaa shalay oo keliya dalka Maraykanka cudurka coronaviruska ugu geeriyootay. Xeeladayaasha caafimaadku waxa ay leeyihiin digniinihii ay bixiyeen oo ah dadkii faraha badnaa ee safray fasaxii Thanksgivingka ee 26-kii bishii hore ahaa, 2 toddobaad kadib ayay soo bixi doontaa. Marka hadda waxaa bilaabatay fasaxii Thanksgivingka dhimashadii iyo kiisaskii ka dhashay cudurka coronaviruska, maadaama inta badan dadku uu fasaxaasiyo fasax dad qoysasku ay kulmaan islamarkaana ay wada cunteeyaan. Marka waxaa laga digaya dadku inay safraan oo isu tagaan, laakiin dadkii way isu tageen oo waa ay safreen, laakiin hadda ayaa waxaa soo baxaya kiisaskii iyo dhimashadii ka dhashay cudurka coronaviruska, gaar ahaan fasaxii Thanksgivingka. Marka dhimashadan shalay 3114-ta waxa ay ka badan tahay dadkii ku geeriyooday weerarkii 9/11 ama bishii sagaalaad ee 2001-dii oo ahaa 200, waa 2977, duufaantii Maria dadkii ku geeriyooday oo ahaa 2975, sidoo kale dagaalkii Pearl Harbor dadkii ku geeriyooday oo ahaa 2403, iyo weliba duufaantii Katrina oo 1133 qof hal maalin ay u geeriyoodeen. Marka dhammaanba maanta oo keliya ayaa ah maalintii dadkii ugu badnaa Maraykanka oo ugu geeriyooday, oo 3114 qof ayaa cudurka coronaviruska 24-kii saacee lasoo dhaafay dalka Maraykanka ugu dhimatay. Kiisaska Maraykanku hadda waxa ay Fuulayaan 15,400,000, iyadoo dhimashaduna hadda 289,000 maraysa iyo weliba 400 ay kor u dhaaftay. Shalay kiisaska la helay waxay sidoo kale marayeen in ka badan 220,000 oo kiis ayaa shalay 24-ka saaci lasoo dhaafay waddanka laga diiwaangeliyey. 36 gobol hadda kiisaska ayaa sare usii kacaya. Ma jiro hal gobol oo kiisasku hoos ay u dhacayaan. Sidoo kalena 14 gobol ayay kiisasku dhexdhexaad yihiin. Hay-adda CDC da ayaa marka hadda waxay saadaalinaysaaba in dhimashada waddanka Maraykanka 362,000 oo qof ay gaari karto marka la gaaro 2da bisha January ee sanadka 2021-ka, oo wax ka yar bil ay ka harsan yihiin. Waxaa la leeyahay 362,000 ayaa cudurka coronaviruska waddanka ugu geeriyoon karta, xilli tallaalka waddanka Maraykanka uu qarka saaran yahay, islamarkaana hay-adihii loogu talagalay ay diyaariyeen. Ayaa hay-adda FDA da oo iyadu ku shaqo leh ansaxinta tallaalkan ayaa maanta ay kulmi doonaan, iyadoo kulankooda guddigu 9 saacadood oo qaadan doono maanta iyo beri ayaa la filayaa inay ogolaasho siiyaan tallaalka shirkadda Pfizer ay soo saartay, si tallaalkaasi uu u noqdo mid dadka la siiyo. Hadda marka waxaa muuqanaysa in shirkadda Pfizer ay bilaabayso inay daabusho tallaalkaasi, waxaana xarumahooda ay ku leeyihiin magaalada Kalamazoo ee Michigan iyo sidoo kale Pleasant Prairie, Wisconsin, oo goobaha qaboojiyaasha uu ugu keydsan yahay tallaalka uu yaallo. Ayaa la filayaa in shirkadaha FedEx iyo sidoo kalena UPS ay bilaabaan in ay tallaalkaasi goobaha loogu talagalay ay geeyaan. Labadan shirkadood ee FedEx iyo UPS ayaa waddanka kala qaybsaday, waxaana ay u kala gudbin doonaan tallaalka. Shirkadda FedEx dhinaca galbeedka gobollada ku yaalla ayay tallaalka geyn doontaa, halka shirkadda UPS na dhinaca bariga sidoo kale gobollada ku yaalla ay tallaalka geyn doonto goobaha loogu talagalay. Ciidamo boolisa ayaana waardiyen doona marka tallaalkan ay taraagyada waaweyn ay gudbinayaan. Sidoo kalena waxay FedEx ay tallaalka diyaaradaheedu ay ka qaadin doonaan xarunta weyn ee FedEx ay ku leedahay magaalada Memphis ee gobolka Tennessee, halka sidoo kalena UPS ay ka qaadi doonto xarunta weyn ay ku leeyihiin magaalada Louisville ee caasimadda gobolka Kentucky. Waxaana muuqanaysa marka in tallaalkan uu yahay midka la doonayo in dadka Maraykanka ah la siiyo, iyadoo sidoo kalena ciidamada milatarigu ay ku lug leeyihiin. Hadda waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay in 3 milyan oo kuuro ay howlgalka loogu talagalay tallaalkan ay sidoo kale goobaha loogu talagalay ay keeni doonaan. 2.9 milyan oo kuuro ayaa shirkadda Pfizer ay doonaysaa in 3 toddobaad ee soo socota ay marka ay hay-adda FDA da ay ogolaasho siiso tallaalkan goobaha loogu talagalay ay gaashiiso. Tallaalkan ayaa waxa uu yahay mid 21 maalmood ay u dhexayso oo dadka laba kuuro la siin doono, laakiin hadda maadaama dalka Ingiriiska uu noqdo dalkii u horreeyay ay bilaaba, waxaa tallaalkan ka soo laabtay in uu raadad ku reebayo dadka. Laba kalkaaliyo oo la siiyey ayaa waxay sheegeen in ay jawaab celin qaldan ay kala kulmeen. Hadda waxaa loo digayaa marka dadka allergy-ga ka ah cuntada, daawada iyo tallaalka naftiisaba inay ka fogaadaan tala qaadashada tallaalkan, kadib markii dhakhaatiirtii ay dib u eegeen saameynta uu dadka ku yeelan karo. Waxaa la leeyahay dadka allergy-ga qaba saameyn ayuu ku yeelan doonaa. Wasiirka caafimaadka ee dalka Maraykanka Alex Azar ayaa shalay waxa uu si rasmiya u sheegay in tallaalkan goob fagaaro ah uu ku qaadan doono si uu dadka ugu dhiirigeliyo in tallaalkan ay ka qayb qaataan. Sidoo kale Generaal Gustavo Perna oo isagu u xil saaran dhinaca militariga tallaalkan inuu gaaro goobihii loogu talagalay si ammaanana uu ku gaaro ayaa waxa uu sheegay in 500,000 oo kuuro oo kayd ah dalka Maraykanka uu yeelan doono, islamarkaana ay noqon doonaan tallaalkan in guud ahaan dalka Maraykanka si nabada uu ku gaaro goobihii loogu talagalay. Dhinaca dalka Ruushka iyagu waxay samaysteen tallaal u gaara oo la yidhahdo Sputnik V, waxaana tallaalkaasi la sheegay in hadda isaga nafsad ahaantiisa dadka qaadanaya loogu baaqay in 2 toddobaad ka hor inta aan tallaalka lagu tallaalin ay ka fogaadaan in wax qamriya ay cabaan, islamarkaana marka la siiyo kadib haddana 42 maalmood aysan wax qamriya u dhowaanin, maadaama tallaalkan uu saameyn uu ku yeelan karo dadka la tallaalay haddii qamriga ay cabaan. Waxaa sidoo kale hadda tallaalka dalka Ruushka la siinaya dhakhaatiirta, ciidamada, macallimiinta iyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya. Isagana 21 maalmood gudahood ayaa laba kuur oo kala duwan dadka la siinaya. Marka waxaa muuqanaysa in tallaalkan uu saameyn ku leeyahay ayaa leeyahay dadka allergy-ga ka hor cuntada, daawada iyo weliba tallaalka naftiisa, looguna baaqayo in ay ka fogaadaan haddii ay allergy waxyaabahaasi oo idil ay ku yihiin. Marka hay-adda FDA da ayaa labada maalmood oo soo socota laga sugayaa inay ogolaasho siiso tallaalkan Pfizer, shirkadda Pfizer, islamarkaana la bilaabo dalka Maraykanka in goobaha loogu talagalay la gaarsiiyo, dadkana sidoo kale lagu tallaalo. Guddoomiyaha gobolka Pennsylvania, ninka la yidhahdo Tom Wolf oo 72 jir iyo xaaskiisa ayaa sidoo kale laga helay cudurka coronavirus. Haddana karantiil ayay gurigooda ugula jiraan, iyadoo welina hadda dhakhaatiirtu ay ka digayaan xilliyada fasaxa Christmaska iyo sanadka cusub in dadka badan oo safraya haddana khatarta cudurka coronavirus ay sii kordhi karto, maadaama hadda Fasaxii Thanksgiving-ka dhibaatadii ka dhalatay hadda dalka laga dareemayo, isbitaaladii buuxdhaafeen, dadka isbitaalada u jiifa 100,000 ay kor u dhaafeen, islamarkaana kiisaska iyo dhimashada maalin kasta ay cirka isku sii shareerayso. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oon maanta idii hayay. Saaxiibkiin Cilmi Waare ayaa idiin soo gudbinayay. Haddii aad nala joogto, mahadsan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliyo. Haddii aad leedahay, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysataa. Markaa la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.